Maareeyaha guud ee dekedaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa si wada jira xadhigga uga jaray qalab casriya oo laga hirgeliyey dekedda magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo lagu ogaanayo badeecadaha noocyadeeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ka warbixiyey faa'iidada uu u leeyahay qalabkani guud ahaanba badeecadaha kala duwan ee ka soo degaya dekedda magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Baan ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan. Waa horumarkii oo iska soo daba dhacaya, tii oo la fulinayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la kobciyo dekedda Berbera iyo dekedaha qaranka oo dhan. Maanta waxaa u dambeeyey iskaankii oo lagu rakibaya halkan. Iskaanku muxuu soo kordhinayaa? Maadaama dekeddeennu ay noqonayso deked caalami ah oo maalinba tirada konteyneradu ay soo kordhayaan, hore waxay u ahayd si maamulka wasaaradda maaliyaddu ay u baadhaan in la tafniido konteynar kasta la furana, laakiin maanta laga bilaabo konteynaradii wixii isku item ah ee iskaankaasi uu baasmareeyaa inaanu ku hakanayn dekedda, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo tacab iyo fishan badanba gelisay. Waxaa kaloon si mugle ugu mahad celinayaa shirkadda DP World oo iyadu runtii qayb weyn lafdhabar u ah ka qaadatay. Waa bushaaro iyo horumarkoo iska soo daba dhacaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Hawshanna waxay naga fududayn doontaa dhibtii ka haysatay ganacsatada in container kasta la tafniido. Taana maanta ugu dambaynaysaa, waayo waxaanu rajaynaynaa inuu container habkani uu noqdo mid Afrika oo dhan supply gareeya. Sidaa daraaddeed sababaha loo maalgelinaya maalinba wax lagu kordhinaya waxa weeye in international port laga dhigo si socodka gaadiidka iyo badeecaduba ay u fududaan.
Soo dhoweynaynaa halkan. Shaki badan baanu ka qabnay oo darawalintu noo soo gudbiyeen, shakigaasoo ahaa in qalabkaasi cid waxyeelayo. Halkan maanta waxaanu kaga qayb gallay furitaankan. Qalabkii baa nala tusay, siduu shaqaynaya baa nala tusay, waanu ku qanacnay, waananu soo dhoweynaynaa annagoo ah lafdhabarta dekedda iyo isku xidhka dalalka jaarka, mid walba annagoo lafdhabartiya shaqada fududayntaa, shaqa fududayntaasoo wax badan naga caawinaysa, iyadana waa soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, dowladda DP World iyo cid kastoo.
Subxaana wa tacaala maanta inagu kulmiyey dekedda caalamiga, marsada caalamiga ee Berbera, innaga oo halkan maanta aynu ka furay iskaankii la marinayey alaabta ka soo degta dekeddan ee ku jirta kontiinarada, taasoo sida agaasimaha guud iyo maarayahuba ay sharxeen lagu ogaanayo si fudud wixii kontiinarkaasi ku jira, halkii ay wakhti qaadan lahayd. Runtii si hawl yar uu iskaankaasi u sheegayo. Iskaanku wax caalamka ku cusub maaha, waa ogtihiinoo marka airportyada laga dhoofayey iyo meel kastoo marsta iskaan baa alaabta la mariyaa. Tanna waa tii oo kale uun oo dekedaha iyo kontiinarada loogu talagalay. Horumarka dekedda runtii ayay aada uga qayb qaadanaysaa, maadaama dekedeennu qiimeyntii la sameeyey ay safka koowaad ka gashay dekedaha runtii caalamka, khaasatan Afrika. Waxaan leenahay tana waa mid kale oo soo korodhay. Waxaan leenahay runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hadday DP World tahay, hadday xukuumadda tahayba, runtii dadaalka la muujiyey aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ganacsatada wax dhiba ma laha, oo inaga arkaynay inta uun containerka uunbuu sawirkaasi qabanayaaye, wax kale runtii ma soo saarayo. Haddii laysba odhan lahaaba dadka iyo waxaynkaasa maa ku qanacnay maanta, gaadiidleydii iyo ganacsatadii waa arkayeen. Marka si fudud baynu insha Allah u ogaan doonaa wixii halkaa marka uu iskaanka maro. Marka waxaan leenahay dadka alaabta la soo degaya oo inta badan ku xisaabtama wakhtiga, runtii waa laydi fududeeyey.
Joognaa dekedii Berbera. Waxaynu u joognaa munaasabad qaali ah oo ah furitaanka iskaanka ama aaladda lagu baarayo alaabooyinka konteynarada ku jira ee maraya dekedda ayaynu halkan u nimid. Ilaahay baa mahad leh, maalinba waxbaa soo kordhaya. Maantana waa nidaamka iskaanka ee imagingka ama sawirka iyadoon la furin containerkii laga helayo Wixii containerka gudihiisa ku jiray laga daawan karayo, hadday yihiin wax mamnuucaada iyo hadday yihiin wax saxaba. Faa'iidooyinka uu tarayo iskaankan waxaa ka mid ah oo kow ka ah dhinaca amniga. Waxaa la ogaanayaa alaabta meesha maraysaa nooca ay tahay, hadday tahay wax khatara sida hubka oo kale, hadday tahay waxyaalaha mamnuucaadka ah ee chemicalskiga ka mid yihiin, iyo hadday tahay alaabooyin kala duwan containerka gudihiisa waxaa ku jira. Faa'iidada labaad ay leedahay waxa weeyaan wakhtigay fududaynaysaa. Halkii container walba la furi lahaa oo shay shay loo soo dejin lahaa ee wakhti qaadanaysa iyo hawl, way fududaynaysaa. Waxay keenaysaa in alaabtii mar keliya halkaa la arko, dabeedna la fasaxo, kii laga shakiyana la leexiyo, la baadho. Marka waa arrin noo soo kordhay, horumarkay ka mid tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, shirkadda DP World, shaqaalaha kastamada Berbera ka shaqeeya dhammaantood iyo cid kasta oo hawshaa wax ka qabatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinaynaa oon ugu bushaaranaynaa in wakhtigiina u fududaanayo iyo gaadiidleyda, wixiina la sugayo waxa alaabada nooca ay tahay ay taa ku talagalaan insha Allah. Horeba waa u mari jirtay, laakiin maanta si rasmi baa loo furay. Halkan oo keliyana ma aha, waxaa kaloo oo uu iskaankanu ka shaqeeyaa xuduudda kale ee Jabuuti aan wadaagno ee Looyacdo, oo isagana lagu rakibay oo ayaamahaba shaqaynayey, si rasmiya u shaqaynayey. Marka waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa, ku tallaabsanaynaa horumarka. Ilaahay haynoo kadbo, Ilaahay dalkana haynoo hagaajiyo, Ilaahay wixii shari ah iyo dhibaato inagu soo wadana haynaga xijaabo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka.